Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, caafimaad iyo cilmi iyo cudud isugu keen daray, isla markaana suuro geliyay inaynu kulamadan isugu nimaadno innagoo amniyo ammaan haysanna, caafimaad aynu cilmi ku baranana inoogu deeqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wufuudda wasiirada ah, baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtida, guddoonka garsoorka, axsaabta macaaridka, shanlada ciidanka milatariga iyo booliska iyo dhammaanba saraakiisha ku howlan amniga aynu ku fadhino, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaanba waalidiinta qiimaha badan ee maanta ku indha doogsanaya aragga ubaxoogii oo hortooda ku qalinjebinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qarankoo qalinjebinaysa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Somaliland qalfoofkeegu dhammaystiray waa hay-adaha dawliga inoo dhisan, qudha ku jirtana waa shaqaalaha dowladda ee waxa aynu doonayno inoo qabtaa, qorshuhuna waa siyaasadda hadda madaxweynaha jooga uu ku hogaamiyo. Waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirtay inay horteenna ku qalinjabinayso, isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna kusoo biirtaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. Saaka hadalkeennu kooban saddex shay baan kusoo koobaya: mid waa duco, midna waa dardaaran, midna waa digniin. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inoo soo qalinjabiyey inuu ka dhiga himilada horumarkay qarankani higsanayo kuwa kaalin weyn ka geysta, oo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda loo tababaray markay ku noqdaan noqdo cudud wanaagsanoo caqligaa iyo cilmigaa lagu kabay ay berriba ka muuqato korukac qaranka hanaankiisa ay kor uga sii qaadaan. Ducadaas kadib, dhammaan waxaan ka codsanayaa qalinjabiyaasha 214-ka inay madaxweynaha hortiisa istaagaan. Waxaan idinkula dardaarmaya mudanayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda, waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aada cududda qarankiina ku anfacdaan. Ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo deyntoona midna ka helin, laakiin isku hadlaynaya qudha qarankiisa. Waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadinoo hortiina imaada inaydaan hayb, xisbi sooc iyo wax kale aydaan ugu adeegine, aada ugu adeegtaan baadi sooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay. Ummaddu waa ab iyo isir iyo ummad wada taalla. Qofnimo waa dhaaftay, qabiilna waa dhaaftay, saaka qaran baa laguu tababaraye. Qarankaagu ha ku deeqo, qarankaagu ha ku deeqo. Cilmiga aada baratay qofnimadaada iyo qabiilkaaga kor ha u dhaafo. Waar qaran baad u tababaratay ee qarankaaga waxgaadhsii. Ugu dambayn, golaha wasiirada iyo cid walba la socota waxaan ku dardaarayaa cududaa la soo tababaray maanta cilmigoogu waxba qaban maayo haddii aydan kal furan iyo laab furan aydan ku qaabilin. Cilmigu waxba ma tara haddaan caqli lagu darin. Cilmigaa maanta aanu kusoo hubaynay, noloshu waa halgan, aqoontuna waa hub. Cilmigaa maanta aanu kusoo qalabaynay yaana lagu dhaafin hayb kale, yaan kor lagukugu dhaafin wax kale. Cilmiga iyo waxa la bartay ha noqdo waxaad ummaddaa ku karaamaysaan. Saaka qalin bay barteen, qalin bay barteena waxaynu doonaynaa qalin aan qabiil lahayn. Cilmi bay soo barteena waxaynu u baahannahay cadaaladan ciil lahayn. Sarrayn bay u baahayna, sarrayn aan siiji ku dhisnayn. Intaas ugu adeega markay wasaaradiina kusoo noqdaan. Fadhiisan kartaa. Ugu dambayn, macadka hay-adda shaqaalaha, saraakiisha ka howlgasha, macallimiinta tacabka badan geliya, agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalaha darban ee dadkan soo diyaariyey, golaha sare ee u qaabilsan diyaarinta macadka iyo tababaridiisa, ee guddiga sare ee boardka macadka shaqaalaha iyo commissioneriska hay-adda shaqaalaha oo maanta ka jooga Maxamuud Xarbi, Xaaji Siciid iyo Axmed iyo commissioner Lugad, Dhammaantood waxaynu uga mahad celinaa sida nafhur kale ay ugu adeegaan shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, xilka cadaaladda qaranka waad ii dhiibtay, annaguna xukunkeygii baanu qaadaynaa. Saaka waxaanu halkan digniin uga diraynaa cid walba oo noo soo qori doonta shaqaale aan lagu soo xulan qalinka iyo cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada noo igmatay. Madaxweyne, waxaanu dagaal adag ka geli doonaa qoraalkan loo soo qorayo shaqaale aan soo marin hanaankii iyo habkii ku habboonaa ee qaadashada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaarin doonaa nidaam walba oo ku habboon in lagu xulo si xarraga leh cidda qarankan u adeegi doonta. Xooggeedii waan haynaa, xeeladeediina waan haynaa, xukunkeegiina waad noo dhiibtay, yaan laga soo caban. Waxaan baaqa hay'adaha dawligaa u dirayaa: hanaanka keliya ee albaabka shaqada qaranka lagu soo galo waxay noqon doontaa mid cadaalad iyo qalin ku samaysan. Markay gudihiina soo galaan, waxa la isku dhaafaa cilmi waa inuu noqdaa, waa cilmigaa maanta aynu soo barnay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, qaran qurux badan baynu u baahannahay, hufnaan habboon oo hannaan loo mariyo qaadashada shaqaalahaynu u baahannahay. Cilmigu maanta waxaynu maraynaa right person to the right position, inaynu qof walba halkuu ku habboonaa geynaa baynu maraynaa. Shalay hadday hubka dhigis ahayd, shalay haddii qoriga la dhigayo marun qaranka u shaqay ahayd, maanta qalin baa loo baahday. Annaguna qalinkii waan qaadnay, idinkuna garabkeeda iyo kaalinteeda na siiya. Ugu dambayn, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in cilmi habboon iyo qaran hore u socda oo halkuu maanta joogay iyo halka sarraysaba higsada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada iyo aad aad ayuu mahadsan yahay Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaan haatan kusoo dhawanayaa xafladda oo gunaanadkii aynu ku jirno wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Yare. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.